Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan bini'aadantinimada ee OCHA ayaa cambaaraysay qorshaha Israa'iil ee ah in sahayda gargaarka ee korontada Gaza loo maro xarumaha ay ciidamadu maamulaan. Afhayeenkeeda Jens Laerke ayaa sheegay in ay u muuqatay iskuday ulakac ah oo sida hubka loo isticmaalayo gargaarka. Maruu saxafiyiinta kula hadlayay magaalada Jeneva ayuu sheegay in gargaarka aan loo isticmaalin qaab lagu khasbayo in dadka ay guuraan. Axaddii, dowladda Israa'iil waxa ay wacad ku martay in ay ballaariso weerarka militari ee Gaza ayna qabsato dhul badan. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo la yidhaahdo Basim Naciim ayaa BBC da u sheegay in kooxda Falastiiniyiinta aysan hadda danaynayn wadahadallada xabad joojinta, halka Israa'iiliyiintanu ay sii wadaan xanibaadda dhammaan gargaarka la geyn lahaa Gaza. Hay-adaha kale ee gargaarka ayaa ku biiray Qaramada Midoobey, iyagoo sheegay in aysan aqbali doonin qorshaha Israa'iil. Gaza ayaa waxa ay muddo 2 bilood ah la daalaadhacaysay go'doominta Israa'iil. Warbaahinta xiriirka la leh Xutiyiinta Yemen ayaa ku soo warramaysa in Israa'iil ay duqeymo xagga cirkaha ka geysatay caasimadda Sanca iyo gegida diyaaradaha ee caalamiga ah. Ilaa hadda lama oga in uu inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay. Mar sii horreysay, afhayeen u hadlay milatariga Israa'iil ayaa uga digay dadka ku sugan garoonka diyaaradaha ee Sanca iyo nawaaxigiisa in ay si deg deg ah uga guuraan. Gantaal ay Xutiyiintu soo rideen maalintii Axadda ayaa waxa uu ku dhacay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee Israa'iil. Xutiyiinta ayaa sheegtay in ay tallaabooyinkaasi ay qaadayaan ay yihiin kuwo ay ku garab istaagayaan Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza. Isniintii, ku dhowaad 20 dayuuradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeeyey dhowr bartilmaamood oo ku teedsan xeebaha Yemen, oo ay ku jirto warshad sibirka ama shamiitada samaysa. Ugu dambeyntiina, shirkadda korontada ee qaranka Suudaan ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska ay duqeeyeen xarun koronto, taas oo keentay in korontada magaalada oo dhan ay go'do. Ciidamada RSF ee Suudaan ayaa bartilmaameedsanayay magaalada tan iyo Axaddii. Waxaa la hakiyey dhammaan duulimaadyadii ka soo degi jiray ama ka duulayayba madaarka caalamiga ah ilaa Talaadada dambe. Mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa beegsatay qaybta rayidka ee garoonka Port Sudan, mid kalena waxay beegsatay saldhigga ciidamada oo ku yaalla bartamaha magaalada, waa sida uu goobjoogo u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Boqolaal kun oo dad oo barakacayaal ah iyo hay-ado gargaar ayaa u guuray Port Sudan labadii sannadood ee uu socday dagaalka sokeeye. Ilaa Axaddiina magaalada si toos ah looma bartilmaameedsan. Warkiina waa naginta Liban.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo noo warramayey. Haatanna u diyaar garooba ah idaacaddeena dunida iyo maanta qaybaheeda kale. Aan ku bilaabay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka qaybgelayeen madaxda dowlad goboleedyada ka tirsan federaalka iyo madaxda dowladda federaalka iyo qaar kale oo ayaguna maamulada dalka. Haddaba, wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo cidda ka qaybgelaysa gaar ahaan waxaan goordhoweed ka waraystay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Liibano, goordhow ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar. Madaxda ka qaybgalaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha oo shirka guddoominaya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu ka furmay xarunta madaxtooyada, islamarkaana uu guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin lama sheegin ajendaha shirka. Liibano, horey ayaa loo sheegay ajendaha shirka oo waxaa lagu sheegay sidii looga wada hadli lahaa arrinta amniga qaranka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah waxa ay dowladda ugu yeerto kooxaha argagixisada ah, iyo sidii si midnimo qaran loogu wajihi lahaa dagaalkaasi, iyo sidoo kale arrimaha geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Waxaan shirka joogin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Puntland.
Tan iyo sanadkii hore 2023 waa isaga hartay ka qaybgalka shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka, laakiin Jubbaland oo ka qaybgeli jirtay kankii ka horreeyey ayuu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam isaga baxay, isagoo markii dambena doorasho uu Kismaayo ku qabtay uu sheegay inuu mar kale madaxweyne loo doortay, taasoo dowladda federaalku ay diiday, sidaasna hadda casuumaad aan loogu dirin maadaama aanay aqoonsaneen. Marka dabcan madaxdaas ayaa shirka ka qaybgalaysa, arrimahaas ayaana looga hadlaya, Liban.
Ibraahim, goormaa la filayaa shirka in la soo gebagabeeyo?
Waqti looma qaban shirka. Waxaad ogtahay in 1dii bisha uu dib u dhac ku yimid. Sidoo kale shalay oo bisha 5 ahayd ayuu qorshuhu ahaa inuu furmay, isna dib u dhac kale ayaa ku yimid. Maanta ayuu furmay. Lama sheegin waqtiga uu socon doono, laakiin inkastoo ajendayaashaas horey loo sheegay in shirka diiradda lagu saari doono, haddana waxaa jira wadahadal hoose oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ku saabsan dhismaha urur siyaasadeed weyn oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada si ay u samaystaan xisbi ay doorashooyinka soo socda ee qofkii codka ah uga qayb galaan. Dabcan awood qaybsiga xisbigaasi, sidaad ka warqabta, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hore uga tirsanaa xisbi la dhihi jiray UPD. Kaas ayaa la doonayaa in la ballaariyo, magacii ayaa laga bedelay. Dabcan awood qaybsigiisa iyo waxyaaba badan oo ku saabsan xisbigaasi ayaa ku hoos jira shirkan, sida ay leeyihiin ila ku dhow dhow xarunta madaxtooyada iyo shirkan Balibano.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo iga warramayey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo goordhoweed ka furmay magaaladaas. Haatanna Hargeysa. Ugu yaraan afar qof ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen daadada roobab mihigaan ah oo halkaa ka daaya ay dhaliyeen waa magaalada Hargeysa xalay, kadib markii afar qof oo daadadkaasi ay qaadeen. Dadka qaar ayaa la sheegayaa in ilaa hadda meydkoodii la la'yahay. Dooxa weyne magaaladaas dhex maraha ayaa qaaday gaari ay saarnaayeen laba nin, kuwaasoo mid meydkooda la helay, kan kalena la raadinayo. Sidoo kalena laba arday ayaa la soo sheegay inay roobkaasi ku geeriyoodeen. Weriya Saleebaan Saxansaxo ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Afar qof ayaa ku geeriyooday inta la og yahay roobab waaweyn oo xalay ka da'ay magaalada Hargeysa. Afartan qof ayaa laba ka mid ahi waxa ay wateen gaadhi dooxa magaalada Hargeysa uu qaaday xilli halkaasi biyo xooggani ay marayeen, halka laba carruur ah oo arday ahaa oo iyagana uu liqay meel biyo fadhiisin ah oo ay ku dabaalanayeen oo ku yaala dooxa magaalada Hargeysa, sida uu BBC da u sheegay Cali Maxamed Nuur oo ah agaasimaha ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Horta saddex qof iyagu waxay daadadka qaaday oo gaariga wateen, iyaga meel laag la galay gaarigu iyo marin celiya, oo waana loo digay oo laba jeer waa loo digay oo waddadii hore laga celiyay, lagu yidhi waddadan kaadmid baa maray ka noqda. Markii dib looga celiyo meel kale kasoo maray, marka meeshii kale soo mareen oo luuqa intaa soo qaaday, saacadun baana ka dhinayd. Waxaa kaloo jira iyaguna laba ciyaala oo iskuul oo maanta ama goor dhaweyd 2 saacadood ka hor ay iyagoo iskuulka kuga tegay dhabarkiisa dambe dadka wax iyagoo ku dabaalanaya ay ku dhintay doodadu ayaa iyaguna jira khasaaraha.
Magaalada Hargeysa roobabka ka da'a ayaa inta badan waxa ay sababaan khasaare nafeed iyo mid hantiyeed. Waa kan agaasimaha maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah oo ka hadlaya tallaabooyinka ilaa imika ay qaadeen ee la doonayo in wax laga qabto khasaaraha soo noqnoqday ee roobabka ka da'a magaalada Hargeysa ay sababaan.
Annaga tallaabooyinkayga nagu muhiimsan waxa weeyaan, kow, inaan horta wacyigelin bulshada ka wacyigelino, inaan bulshada fahansiino khatarta ay leedahay. Qof biyo dhex maraya oo ka joog aad leedahay oo isaguna garanayna biyahan wax ku dhimanayaan, waa saacadiisuma qoran, Saleebano. Marka anagu tallaabooyinkan ilaa hadda qaadnay in aan wacyigelin joogtaa samayno, in aanu ka xidhno goobaha noocaas oo kalea, in goobihii waxaan horaan uga diyaar garowna oo maayarka caasimada Cabdiraxmaan wuxuu hore uga diyaar garoobay in dhammaan goobihii biyo fadhiisanadaha in wixii furnaa oo dhan la xidho, wixii maaragtay khatar yaal iska iman jirtayna in la baneeyo oo amarkaas horu dhaca waanu fulay. Iyagana tallaabooyinkan qaadna waxa weeyaan inaanu anagoo booliska iskaashanayna inaanu ka xidhno inaanay marin dadku ka tallaabin isku socodka goobaha barishada yaryar ee maaragtay lugtu marto iyo goobaha baabuurta dooxada uga tallooday inaanay dadku ka tallaabin.
Fahmi Cali Cabdilaahi oo ka mid ah ehelada marxuumka meydkiisa la helay oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in gaadhiga daadku qaaday ay saarnaayeen laba qof oo mid ka mida meydkiisa la helay. Waxaanu sheegay in raggaasi gaadhigaasi saarnaa ay ahaayeen rag dhinaca qurbaha ka yimi.
Labada marxuum, Ilaahay u naxariis, labadoodana waxay habeenkii xalay ahaa ka soo qaadeen mid ka mid ah asxaabtooda oo isna qurbaha ka yimid.
Xaafadda Jigjiga-yar. Ninkaa saddexaad wuxuu deganaa oo Subeer la yidhahda, wuxuu deganaa xaafadda Star. Kadib markii ay Star gurigiisa dhigeen ay kasoo noqdeen ayay la kulmeen maqaadiirta rabbaaniga. Waxaa la helay marxuum Maxamed Sitiin Xaaji Cabdi Xadi ayaa la helay oo laga soo helay koonfureeda ayay xalleeyay koonfurteeda. Waxaa la raadinayaa marxuumkii labaad oo la yidhaahdo Muuse Cabdilaahi Firirig ayaa isagana baadigoobkii weli uu mootahay loogu jiraa. Saddexda qofo qurbajoog bay ahaayeen. Inanka ay guriga soo dhigeen isagu ka badbaaday aan geeriyoon iyo labada marxuum ee geeriyooba qurbajoog bay ahaayeen. Labada marxuum ee dhintay mid wuxuu ka yimid Maraykanka, ninka Muuse Cabdillahi la yidhaha. Maxamed Sitiin oo ilmaatahinna wuxuu ka yimid Canada. Horta tani waa masiibo, waana qadar Ilaahay qoray. Qof walba siduu ku baxayo Rabbi baa qoray, waanan ku qanacsanahay qadarta Ilaahay. Laakiin waxaan bulsha weynta Somaliland ay dhegeysan doontaan bay maqli doontaan u sheegaya, markay jiraan roobab san u waaweyn ee daadad xoogani socdaan, inaanay isku hadlayn mootahay gaadiidka ay dhex marinayaan.
Roobabka ka da'a magaalada Hargeysa ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeeyey sababayeen khasaare isugu jira dhimasho iyo khasaare hantiyeed. Khasaaraha inta badan waxaa sababa dooxa magaalada Hargeysa oo gaadiidku halkaasi ay isku dayaan inay ka tallaabaan marka ay biyuhu marayaan. Hase yeeshee biyahaasi oo mararka qaarkood xooggan ayaa baabuurtaasi dadka saaranba qaadaa.
Kaasi wuxuu ahaa Saleebaan Saxan Saxo oo nooga soo warramayey Hargeysa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib loola wareegay dhul ku yaala degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay sheegeen in loo adeegsaday fallidi ku ah amniga qaranka.